Kulankan isla xisaabtanka madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo shacabka oo soconaya muddo 4 maalin ah ayaa maanta ka furmay magaalada Baydhabo. Furitaanka isla xisaabtanka madaxda iyo shacabka Koonfur Galbeed oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda warfaafinta ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, wasiiro.
Ujeedka ugu weyn ee kulankan, mudane madaxweyne, waxaa weeye in dowladdu ay hoos u dhegaysato aaraa'da iyo fikirka iyo talada shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ka soo burqanaysa oo ah helidda dowlad goboleed wanaagsan oo dadkiisa iyo dowladdiisu ay isku xiran yihiin. Maanta ugumaanan talagelin in aan barnaamij kaloo dooda aan halkan ka furo. Maantuu furmi doonaa. 4ta beriyo soo socotana, biidni Illaahi tacaala, golaha wasiirada, dadweynaha reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana reer Baydhabo, waxaan si toosa isu weydaarsan doonaa fikirka saliimka ah ee ah maxaa inoo qabsoomay 6dii bilood, waxaan rajaynaynaa 6da bilood oo soo socota biidni Illaahi tacaala, iyo waxa aan mustaqbalka hiigsanayno.
Barnaamij loo baahnaa in shacabka iyo mas'uuliyiintuba isu yimaadaan, iswaraystaan. Runtii waxaan u malaynayaa oo keliya waxaa la soo dedejiyey ereyga ah isla xisaabtan. Isla xisaabtanka runtii xoogaa waxaan u arkaa in xoogaa lasoo hormariyey, sababta xilliga isla xisaabtanku wuxuu ku fiicnaan lahaa markii muddo maamulku uu jiro, waqti ku filanna uu haysto oo uu shaqeeyo, kadib markaas in laisweydiiyo maxaa idiin qabsoomay iyo in la xisaabtamo. Runtii anoo ka faa'iidaysanahay khibraddeeda yareed aan leeyahay, muddo 4 bilooda in lagu xisaabiyo xukuumad iska daa, 4 sano ayaaba ku filnaynba marka la barbar dhigo duruufaha aan ku shaqaynayno, duruufta jirto, marxaladda jirto, imkaaniyaadka la haysto iyo sugitaanka dadka hamigoodu waxa ay sugayaan. Runtii culayska jiro ayaa wuxuu ka weyn yahay waxa shacabka ay sugayaan. Runtii dowladda Koonfur Galbeed mas'uuliyiinta soo martay dhammaan waxaa idiin sheegay shacabweyne waxyaabo aydan waxaa laga yaaba inaad qaarkoodna aad ka waraysaan, qaarna aydan ka warhayn. Waxaan u malaynayaa deegaanada kale meel laga helaayo male nin mas'uula oo aad leediin waa kula xisaabtamaynaa, maxaad noo qabatay muddo 4 sanaa ama 3 sanaa, aanan weligiisna mushahar qaadin, haddana si waxba soo taagan oo shaqaynaya. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeeda laga helay. Marka saan hore u sheegay, isla xisaabtanku waa dambeyn doona, waa imaan doona, cid diidaysa in lala xisaabtamo ma jiro. Laakiin maanta insha Allah shacabka waxaan rabaa inuu iga faa'iidaystaan fursaddan ay heleen, inuu noqdo fursad ay la fadhiistaan madaxdooda, mas'uuliyiintooda, wasiiradooda, ayagoo u gudbinaya baahidooda. Shacabka inay baahidooda ay gudbiyaan, sida ay wax u arkaan in wax loogu qabto ay soo gudbiyaan, wasaaraduna ay kaga faa'iidaystaan cilmi baaris badan oo ay samayn lahayn, assessment badan oo ay samayn lahaayeen.
Soonka dowladnimada aad maqlaysaan maalin iyo laba waxba kuma qabsoodaan, waxyiina ma soo degaayo. Ninka markii la magacaabana jannana ma keenaayo, amnina ma keenaayo, laakiin wuxuu keenayaa baleenkii iyo qorshihii uu ku shaqayn lahaa. Markuu keenana waxaa la rabaa inay kala shaqeeyaan shacabka iyo dadka reer Koonfur Galbeed. Marka waa ku kalsoonahay inay arrintaas qabteen, haddana ay qaban karaan, horumar iyo waxqabad fiicanna ay suubiyeen. Qorshaha innaga dowladda wuxuu ahaa, wuxuu ka koobnaa shan qodob. Amnigaa kow loo ahaa, muhiimadda koowaad amniga loo ahaa. Tillaabooyin fiican oo amnigan qaadnay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay ugu horreysay mar allaalay markii aan naloo doortay oo aan dhisnay wasiiradii, waxaan diyaarinay ciidan cusub oo ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed gaarka oo ah, biliiska gaarka la yidhaaho, yaan xareynay oon tababaro u xareynay si loogu diyaariyo inay sugaan amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isuna furaan jidadka iyo deegaanada Koonfur Galbeed oo dhan sidii isugu socon lahaa. Ciidan ilaa iyo 1200 yaan tababar u xareynay, tababarkooduna gabagabo uu yahay, dufcaddii ugu horreysay ay dhammaysay. Waxaan kaloo diyaarinay ciidan 1200 ah oo biliis oo hadda tababar u bilaabanayo oo ciidankii ugu horreeyey ahaa 400 oo Shabeellada Hoose loo xareeyey. Waxaan daafuraynaa, waa la xareeyey ciidamada gobolka Shabeellada Hoose oo laba qaybood oo waaye, 800 baan ugu talagalnay. Qaybtii koowaad 400 waa la xareeyey. Wasiirka amnigaan u xil saarnay iyo guddoomiyaha gobolka.
Wayna dhammeeyeen, wax walba waa mareen. 19-ka bishaan waxaa loo furayaa tababarkii. Waxaa tegaayo madaxweynaha dowlad goboleedka, asaa furaayo tababarkii ugu horreeyeyna bilaabayo. Waxaan diyaarinay oo hadda hawshooda ay gabgabo tahay, ayaduna soo dhammaatay, ciidan boliis ah oo boliiska gaarka ah oo loogu talagalay 240-ka kilomitir oo Baydhabo Xamar ay isu jireen, oo ayagana lasoo gabagabeeyey, gaadiidkii iyo qalabkii iyo saldhigyadii ay ku shaqaayn lahaayena la diyaariyey, gaadiidkoodana la keenay bil ka hor inta ay yaallaan gaadiidkii ay ku shaqayn lahaayeen. Ciidanka asaga ahna sida ugu dhaqsaha badan yaa loo xareynayaa, insha Allahu. 400 waa la qoray, wasiirada gacanta ku haayo, bishan gudaheedaa la xareynayaa, tababarka u bilaabanayo. Saldhigyo loogu talagalay Daymadow, Buur Hakaba, Leego, Walaweyn, Afgooye, intaasoo saldhigna saldhigyaa laga suubina, xarumo ah oo ay fadhiisanayaan, waxayna sugayaan amniga shacabka jidkaas isu gooshaya oo maraya.